Ibraahim Aladham, Allah u naxariistay, ayaa nin gaala oo ay wata ayaa u yimiday. Markaasaa lagu yidhi, sheekhaasi waa Sheekh Ibraahim baa la yidhahyo, waa nin caabid oo rabbaaniyo, Ilaahay buu ku xidhan yahayo, dadka muslimiinta agtoodana qiimo weyn buu ku leeyahay. Ninka yahuudigii baa soo qaaday aygiisii buu soo qaaday baa la yidhi. Markaabuu Sheekh Ibraahim Aladham oo halkiisii fadhiya buu ula yimiday. Sheekh Ibraahim, ma adigaa lagu yidhahdaa? Markaasuu, ha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim baa la yidhaha, Ibraahim Adham. Ha, ma adiga ahaa? Su-aal baan ku weydiina, maad ka xanaaqi? Ma weydii, insha Allah weydii. Wuxuu adiga iyo aygeyga mid ka fadli badan buu ka yidhi. Nin gaala oo aan isku diin ahayn hadduu hadalkaa kugu odhan lahaa, adiga ka warran, see yeel lahayd? Soo dagaal maha? Soo maha de? Sheekhii dhulku eegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, kolkaan dhinto ee laysoo saara banka qiyaame, haddii kitaabkayga gacanta midig layga siiyoon janno galo, maalinka aygaaga anaa ka fadli badan buu ka yidhi. Laakiin kolkaan dhintay buu yidhi, Ilaahay maba qadaree, haddii kitaabkayga gacanta bidix layga siiyo naar laygu tuuro, aygaagaa markaa iga fadli badan buu ka yidhi. Uuna iskaga dhaqaaqay. Ninkii aygii intuu ka tegey ayuu sheekhii intuu raacay buu ku yidhi, ashhadu, waxaan marag kaaga dhiganaya adigana Ilaahay hortiisana maragaad iga noqotaa, akhlaaqda aad igula dhaqmayso waa akhlaaqdii ambiyada calayhim assalaam. Halkii buu ninkii ku islaamay. Akhlaaqda wanaagsan waa halka diinteenna islaamka ugu sarraysa weeyaan, waana meesha la doonaya muslimiintu nebiga inay kaga daydaan sal alla alay wasalam, siduu nebigu reerkiisa ula dhaqmayey, akhlaaq wanaagsan. Istawsuu binnisaa'i khayra, khayr buu nebigu yidhi dumarkiina kula dardaarma, khayr khayr ku ogaada mar walba. Asiiraat Ilaahay baa aqalada niigu dhex xidhay, meel kale u dhaqaaqi maysa, aday kuu fadhida, aqalkay ku sugaysaa, ubadkaagana way kuu korinaysaa, adigana way ku raalli gelinaysaa, iyadoo haddana hawshaa dhan qabanaysa ayaa gabadha muuminadda haddana guriga dhexdeeda Ilaahay ay ku adeecaysaa. Markaa buu nebigu odhan jiray saxaabadiisa, waxaa igu maqala rag reer Madiinaha xaasaskooga inay dilaan, laakiin waxaa nii sheegayaa buu nebigu yidhi, raggaa dumarkooga dilaaya kuwa inigu khayr badan maaha buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma le buu rasuulku yidhi, kuwaasi khayr ma leh.
Bal aan laba mucqad, laba qof oo kursi ku dul fadhiyaan tilmaamo. Falastiin waa maqashaan iyo urur Xamaas la yidhaahdo, Yuhuudda jihaad kula jiro, iska dhiciyo dunida wixii bam yaallay lagu garaacayo, weli isdifaacaya. Ururkaa ninka sameeyey ee hoggaaminayay, hagayey, korsuu dul saaraa, meel dhaqaaqdo jidhkiisii ma jirin. Markuu wax akhrinayo, waraaqda kitaabka Qur'aan ee uu akhrinayo inaanu dhala u rogi jiray. Maalin bay waxay yidhahdaan inanku dhalay baa seexday ka gamay, si uu rogaa buu garan waayey kitaabkii uu akhrinaya waraaqdiisa. Carabku isku dayay inuu ku rogo, meel dhaqaaqda carab buu leeyahay. Maca daalik xoogga yuhuudeed buu hortaagan yahay. Dhakhtarkiisaa yidhi, waad aad baad u tamar darraysay, waxaad u baahan tahay nasiino. Dabeetana wuxuu yidhi, may, ee masaajidka ha laygeeyo, Ramadaan bay haydee, waa caawa soo jeedayaaba, waa cibaadaysanayaa. Soo jeeday isagoo kursiga lagu sidaa laga soo saaray masaajidka. Israa'il kaa kursiga lagu siday intay u adkaysan weyday, markii masaajidka laga soo saaray ayaa faantannimada cirka mara inta loo soo diraa gantaal lagu dhuftay. Yacni ninkaasi hamuu siday, jidhna intaasu ka yihi, itaalkiisu waa carabkaa dhaqdhaqaaqaya, caqligana wuu qabaa, laakiin isma odhan muqcad baa tahay, qof fadhiya baa taan waxba qaban karin isma lehee. Wuxuu u taagan yahay inuu diintiisa iyo ummaddiisa iyo dadkiisaba xoreeyo. Ummad dhan buu u ahaa maxay? Hoggaan ruuxiya oo hoggaaminaya xarakaad dhan oo jihaadiya oo isdifaacaya oo wax iska rabaya. Dowlado dhan oo dunida waaweyn baa u adkaysan karila ninkaasi aan waxba qaban karin ee kursiga lagu jiidayo ayay u adkaysan kari waaye. Hamiga sare aan xagga gaalkana idinka tusiyo. Saynisyahanka maanta cilmiga fisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh, isna waa muqcid, waa sida ninkaasi oo kale. Waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University, kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, Codka mishiin baa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hogaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisi wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hogaaminaya cilmiga physicska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.
War wiilasha jecel heesaha iyo gabdhaha heesaha jecelow, towba keena, Rabbigiin u soo noqda, cajalooyinka heesaha beddela, war Qur'aanka iyo kalaamka Rabbulciza ku beddela. War waxaan heesa oo aad dhegaysanaysaan qabriga waxay idinkaga anfacayaan ma jiro. War cinda sakaraad haddii la gaaro waxay idin anfacayaan male. Qof walba ha ogaado waxa dhegihiisa ka bata, qalbigiisa uu ku jiro ayuu ku qaatumaystaa kuna dhintaa. Gabar ayaa sakaraaday maalin, say u sakaraadaysay dhowr maalmood u sakaraadsanayd ayaa la damcay in tawxiidka loo laqino oo la yidhaahda laa ilaaha ila Allah dheh. Aad bay heesaha u jeclaan jirtay, cajalooyinka heesahay dhegaysan jirtay, lagama keri karin jooji, iska dhaaf, lagama keri karin. Sakaraadkii ayaa la gaaray, waa maalintii ugu dambaysay ee dunida, waa maalintii ugu horraysay qabriga u hooyan lahayd. Walaalaheedaa laga dhex wadaa, waalidkeedaa laga dhex wadaa, karfan cad ayaa loo gelinaa. Maanta waxay u socotaa qabri ciriiri ah, daarta adduunkay ka guuraysaa, daarta aakhiray u socotaa, waa sakaraad. Waxay jiiftaa meeshay ku xayaata bixi lahayd, sidaa ayaa loogu wareegsan yahay. Waxaa la yidhi laa ilaaha ila Allah dheh, waayo man kaana aakhiru kalaamuhu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qof kastoo warkiisa ugu dambeeya uu noqdo laa ilaaha ila Allah jannaduu galaa. Gabadhu waa la jeclaa inay laa ilaaha ila Allah dhahdo si ay jannada u gasho. Aad bay u fiicneed, laakiin nasiib wanaag markay soconaysay heesi jirtay, markay suuqa ka soo adeegaysay heesi jirtay, mar allaala markay kushiinka ku jirtay heesi jirtay. Salaadaha allay ka tagtay, diinta alle ayay raaci weysay, kitaabka allay hoos marisay, heesihii ayay kor soo marisay. Dadku waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah dhehaa lagu celceliyey si ay khaatimadeeda u wanaagsanaato. Waxaa lagu celceliyey kelimada tawxiidka si ay jannada Allah u hesho. Waxaa loogu celceliyey shahaadateynka inay qirto, laakiin arrintaa way awoodi weysay, waayo ayadaa ku soo barbaartay fisqi iyo macaasi iyo waxyaabo Ilaahay diiday subxaanahu wa tacaala. Gabadhii afkeeda lagama helin hadal aan ahayn labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Sidaasay xayaatada uga baxday, sidaasay u dhimatay, sidaasay Alla ku tartagtay subxaanahu wa tacaala. Ayadoo hadalkeeda sidaa ah ayaa la dhaqay oo karfanta la geliyey oo qabriga la dhigay. Waxa la soo bixinaa ayadoo heesaysa oo dhehaysa labadii walaala ah ninkii lacag leh ayaa weyn. Waayo qof kasta wixii uu ku barbaaruu ku duqoobaa, qof walba wuxuu ku duqoobuu ku dhintaa, qof walbana wuxuu ku dhintuu Alla ku soo bixiyaa subxaanahu wa tacaala, sidii nebiga yidhi sala allahu calayhi.
Sidii labadii nin ee nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix Albukhaari walmuslim ay wariyeen, nin baa dhul lahaa, dhulkiibuu ninkii kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markii uu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab buu xadiidku odhanaya. Jara waxaan odhan karnaa ashuun, soo maha weyn, ashuun oo dahab ka buuxo. Waa wax haddii oo luqadeenna lagu casriga aan naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, malyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa haddii la ayuu ka dhexelay dhulkii u gatay. Dhulkana isagaa iskale, wuu ninkii uu ka gatay mogta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa, adduunyada kuma weyna.
Mausan odhan dhulkan anaa gatay, ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay bal aan iska sarrifta, ma odhanin. Muxuu sameeyey? Ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday, u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay ayuu yidhi dhegayso, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado adaa iskale, ammaanadan iga guddoon. Kii dee nin aakhire isna qalbigiisa ay ku weynayd buu ahaayo, ma uusan odhan wallaahi khayr Allah siiyo waa ilowsanaayo shukran, ma uusan odhane. Wuxuu yidhi maya, anigu dhulka dahabkan aad sheegaysa kumaba ogeyn, anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkoo dhan aan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iskale qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, arrintoodii dooddoodii waxay gaadhay maxkamad, maxkamad bay gaadhay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakamaa taxaakamaa taxaakamaa, macnaheeda maxaa weeye? Maxkamaday aadeen waay. Taxaakamaa maxay oo maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan war dahabkan adigaa leh, dahabkan milyaaraadka doolaarka lagu gadi lahaa adaa leh. Kii kalena wuxuu le maya adigaa leh. Hay ma isku qabsan lahaydeen adiga xaaji dawlihi maanta? Ha, war dahabkan adaa leh, maya adaa leh. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. Ninkii qadiyadii buu dhagaystay, ninkii qaadiga ahaa arrintii buu dhagaystay. Haye bal warrama. Nin walba doodiisii buu caddeeyey. Anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhulkan dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkaan ka helay, ee ninkaan ha iga qaato xoolihiis. Kii kalena wuxuu leeyahay maba ogeyn ba anugu shaqo kuma lihi, ninkanaa leh, huwa lak bal huwa lak. Arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadiibu waa ka baxay, arrintiibu waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su'aal kaluuba keenay. Wuxuu yidhi alakumaa waladun, war wax caruura ma leedihiin? Mid baa yidhi haa wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay gabadh baan leeyahay. Gabadh maaha tii reer waqooyi ah, gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaha waa tii qabaan, anagu reer Xamar baan nahay, gabadh macnaha waa tuu dhalay wey. Beri baanu meelahaas meel ood weyne la yidhaaho Hargeysa Burco dhinacaas ka ah baan gabadhii nabiga gabadhiisii Faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. Kolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer Xamar isla ahaynoo reer ood weyne ah intuu gees ila baxa, waar dheh, waar waxaan ku leeyahay waa reer Xamar baa tahay, wari gabadhii nebiga ha odhanin adoo Faadumo ka hadlaya, inantiisii dheh. Maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya. Faadumo rasuul oo iminka xaaska nebiga noqotay, bal ka waran. Maxaa la inantiisii dheh, inantiisii. Ay marka nin taas waa iska yar kaftan weeye, عشان نخفف عليكم الصيام إن شاء الله. Marka wuxuu yidhi mid wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan xolahanna ku nafaqeeya guurkooda iyo waxay idinka soo harana sadaqaysta. Sidaasay ku kala tageen. Imshu maxaa kaloo lagu kala xukumaama? Nabigu muxuu sheekada nooga sheekayey sal alla alayh wasalam? Inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen ma la isdagaali lahaa? Afraad la iskuma dagaaleen, dowlada isma dagaaleen, dhibaataba maba dhacdeen, nin walba rabbigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuugaa la wada noqday, tuugba kulli waaxid tuug alaan.
Adiga iyo waxaa la kala leexin inaad laa ilaaha ila allahu ku dhimato. Waa laydin dhex geliy, waa lagaa ilaalin.
Lianna meel xun baa lagugu wadaa, wixii hore eed samayn jirtay baana ku wata. Nin la yidhaahdo culimmada ka mid oo la yidhahdo Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad ayaa wuxuu yidhi: xadartu rajulan cinda almowti yulaqanu laa ilaaha ila allah. Waxaan goobjoog ahaa buu yidhi nin ay geeri ku soo xaadirtay. Ninkii markay geeridu ku soo xaadirtay baa waxaa loo meerinayaa oo loo laqinahayaa laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allahu dheh baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay ma dhihi karo. Akhiiran markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: huwa kaafirun bima taquul. War waxaad leedahay waan ku gaaloobay buuhi, laa ilaaha ila allaahuda ku gaaloobay. Hadalkaasaa ugu dambeeya oo ku dhintay. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad, ninkii waan warsaday buu yidhi, war muxuu ahaan jiray ninkani, ninkan laa ilaaha ila allah lagu kari laaya ee waan ku kufriyada ku haya sidaana ku dhintay, muxuu ah bal iga warrama. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu ninkaasu ahaa mudminu khamrin, nin khamrada daa'imuu ahaa, noloshiisii nin khamriyacab uu ahaa, nin khamriyacab ah. Laa ilaaha ila allah dheh war ku dhimo markaad tidhaahdo khamre ii raadiya buu dhihi. Saas way macnaha. Dad waxay sheegaan culimmadu nin wuxuu ahaa dadkan ku ibtilaysan dhallinyarada ah oo heesaha iyo muusiga iyo filimada waxaan ku ibtilaysan buu ahaa. Geerid baa ku timid, waa lagu soo xaadiray. Laa ilaaha ila allahu dheh baa la yidhi. Laa ilaaha ila allah waa laga soo saari waa wiilkii. Akhiiran markii dambe isagoo hees qaadayuu ku dhintay, isagoo hees qaadahay buu ku dhintay. Qaar waxay leeyihiin markay dhimanahayaan muusig ha la ii keeno. Soo gaalada maydaan arkin isbitaallada haddaad booqataan, meelaha gaaladu ay sakaraadka yihiin, sariirahay saaran yihiin, madaxooda muusig baa uga yeedhaya, mid dhaguhu ku haystaa. Waa wuxuu ku noolaan jiray, muusigaasuu ku dhimanaya. Ruuxu wuxuu nolol ka dhigtoo laga kari waayo, haaliban waxaa unbaa laga yaabaa inuu ku dhinto. Laa ilaaha ila allaahuna waxaa laga yaabaa in lagu waafajin waayo, maxaa yeelay dariiqeediiba maada hayninba, see aakhiran lagu waafajinaya, waxaa kale unbaad ku dhimanaysa. Saas way macnaha. Marka Cabdilcasiis ibn Abirawaad wuxuu yidhi markuu arkay ninkaa iyo xaalkiisa, wuxuu yidhi: ittaquu dunuub fa inaha hiya alatii awqacathu buu yidhi. War ridadoo dunuub ha layska jiro, war dunuubta ha layska ilaaliya. Ninka aad arkaysaan waxa laa ilaaha ila allaahu u diiday oo gaalnimada ku dilay waa dunuub, waa khamro iyo xumaan iyo macaasibaa halkaa dhigtaye, war dembi ha layska ilaaliyo.
Waxyaabaha iigu cajabta badnaa intaan dacwadda kusoo dhex jiray waxaa ka mid ahaa markii aan dacwadda bilownay oo meel dhexe annagoo marayna ayaa waxaa dhacday qola qola kusoo duushay. Qabaa'ilku waa intaa islaaya. Marka aniguna waan yaro shaqshaqaysan jiray, waxbaan dameer yar iyo waxbaan lahaayoo dameerkaasaan iibsadayoo ii shaqshaqayn jiray, marmarna anaa biyaha ku dhaamin jiray. Marka dabeetana waxaa dhacday nin iska wadawadaadaan ahaayoo masaajid baan biyaha isaga shubi jiray. Waa soo daraa dhowr tanag, afar lewr baan ku rogaa masaajidka. Reerkii baa reer ku soo duulay. Cishadii dambe baan dameerkii, nin wadaadana waan ahayoo masaajidka niman suufiya waxbaa haysto kuma tukado, waa diidanahay biyaha, laakiin waa u shubaa, waxaan is iraahdaa lagu weysaysto. Maantii dambe waxaan imi masaajidkiioo agtiisii dheryo waaweyn, foostooyin waaweyn oo dab shidan oo hilibba la karinayo, awrna halkaa lagu qalay. Magaaladu waa meel waxay ku taallaa webiyada Soomaaliya mid uu maro mid ka mid ah. Magaceeda waxba hadda ma baahan la sheegee. Marka waxaa dhacday, haddii magaca la sheego dadkaa la garanayaa. Waxaa dhacday in waxaan arkay webiga waxaa jirta biyo xireen la sameeyey. Biyo xireenkii baan sidaa u eegay, rag baa sidaa u safan, kulligood waa feedhqaawan yihiin.
Raggaa meesha safan nin quroo shaar iyo garan xidhan kuma jiro, go' iyo macawis baa la wada xidhan yahay. Ninkii Xaaji Axmed baa la ohan jiray masaajidka odayga kaa, waxaan ku yidhi, war Xaaji Axmed, ma wadaadka ikhwaanka ahaa bay igu yidhi. War xaaji, biyihii baan shubay maanta, maxaa jira? Dherigaa karaya, awrka halkaa lagu qalayo, soo ma aragtay? Awrka markaa docna waa laga saaray haraggii, docda kalena waa la wadaa, waa lagu bislaynayaa. Alibari baa ka jira, reer hebel baa soo duulay, nimanka halkaa fadhiya waxa weeyaan allabarigan iyagaa cunaya, qur-aan bay akhrinayaan, reerkaasi in maxaan ku idhaahdaa aanu soo gelin magaalada la xijaabaya. Haye, oo qur-aankay akhrinayaan muxuu yahay? Idaa sulsilad baa la akrinaya. Oo maxaa feerqaawiyey nimanka? Idaa sulsilad marka reeraha lagu ganayo shaar lama xidho, waa la feerqaawiyaa buu yidhi. Oo sheekh, sidee loo akhrinayaa? Wuxuu yidhi marka suuradda la akhriyo mee waxaan ku idhi tiradoodu waa intee? Waa cadadka qur-aanku yidhi waa 114. Oo sheekh, sidee bay idaa sulsilad qur-aanka o dhan ma akhrinayaan? May. Oo sidee u akhrinayaan? Wuxuu yidhi marka ay marayaan silsaalaha bay kulligood waxay odhanayaan silsaalaha, silsaalaha, silsaalaha. 7 jeer bay lugta odhanayaan silsaalaha. Annagoo sheekadii wadna mise wallaahi mid walba intuu bawdada qaabiyo sidaa leeyahy, sidaa silsaalaha. Ilaahay wuxuu qadaray reerkii laga cabanayey awrkii iyagaa ku qadeeyo cunay, dameerkayga baaba khatar galayba, anigii meesha diiq baan kaga baxsaday meeshii. Dameerkii awrkii waxaa cunay nimankii silsaalaha lagu akrinayay waa meeshii ku xagee ka celinaysa, waa khuraafaade. Waxyaabaha marka iigu yaabka badnaa bay ka mid ahay taas.
Wad fastac bimaa tu'mar, go-aankaa Ilaahay wada hala mid noqonin nebigii xuudku liqay. Xuudku waa bahalkan weyn, waxyaabuu Ilaahay abuuray ka u weyn weeye noolaha. De laga yaabo 20 mitir inuu noqonayo dherarkiisu, ballaarhkana hadalkeedaba daa, ee badahaa ku jira maraakiibta qallibaya, bahalkaasaa liqay. Fa kaana imtixaanu waxiidan fii nawci, imtixaanka nebiga la mariyey imtixaan noociisu la yaab badnaa buu ahaa. Sidaa daraaddeed ba xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, qofna yuu odhanin ana khayrun min Yuunis ibni Mata, anigu waan ka khayr banaday nebi Yuunus, yuu qofna odhanin. Sida loo imtixaanay cid loo imtixaanayba ma jirta buui. Dee balbahalkaasuu calooshiisa galay oo uu ka soo baxo uu ka soo nabad galay, maxaad u malay? Marka isagu hala mid noqonin. Markii nimankii ay rumayn waayeen ayuu ciil iyo cadho daraaddeed iska cararay, iyadoo Ilaahay aanu fasax ka helin buu ka cadhoodo uu iska tegey. Kadibna dee qur-aanku qisadiisa dhowr meelood buu ku sheegay. Marka wa huwa makduum, makduum waa isagoo mahmuuma oo murugaysan oo iyagii u ciil qaba oo cadho qaba ayuu ka cararo uu iska tegey idan la'aan. Bahalkaasaa liqay. Markii dambena falabitha, bahalkaa calooshiisiibuu maaragtay ayuu galay oo dee Ilaahay baa ka soo saaray, wuu ku nagaan lahaa ilaa qiyaamaha. Tasbiixdii uu Ilaahay u tasbiixsado u toobad keenay baa Ilaahay kaga soo saaray. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow iskuma jiraan arumi, anaa gafay buui, anaa gafay. Markaa imikana waa kuu qaylo dirtay, bartaasaa Ilahay uu ka soo saaray. Marka wuu degdegay, adiguna ha degdegin, diinta halkaaga ka wad, wax kasaabaha kugu soo gaadhaan. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay nebigaa isaga ah markaa hore ha gafa, laakiin soo noqodkuu soo noqday baa Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxau ihi lowlaa an tadaaraka, haddii aanay gaari lahayn nicmatun min rabbi, nicmo ilaahiisa ka timid, lanubida bilcaraa, waxaa lagu tuuri lahaa badda qoorigeeda isagoo wahuwa madmuum, ceebaysan ama eedaysan. Marka nicmadaa Ilaahay uu siiye waxay ahayd towbaddii oo waafajiyey iyo garawshiiyaha ah iyo ducada makruubka, qofka kurbaysan ducadiisiibaa Ilaahay waafajiyey. Kolkaasaa nabadgelyadii Ilaahay baa gaadhay, Ilaahay baa nabadgeliyey. Inuu Ilaahay addoonka toobadda waafajiyo iyo inuu nabadgeliyo labaduba waa nicmo Alleh, nicmo Ilaahay. Markaasaa Ilaahayna uu halkan keenay. Waxaa lagu tuuri lahaa badda xeeligeeda, oo miyaan imikaba badda xeeligeeda lasoo dhigin? Waa lasoo dhigay, laakiin waxaa lasoo dhigay wa huwa hayru madmuum, isagoo aan ceebaysnayn oon eed lahayn. Fanabadnaahu bilcaraa, badda qoorigeedii waa la keenay oo way jirtaa, laakiin waxaa la keenay wahuwa hayru madmuum, isagoo aan eed lahayn ee nicmadii Ilaahay ay heleesho.
Marka sifadii iyo mawsuufkaa wada socdooo haddii aanu toobad keeni lahayn badda qoorigeeda wuxuu soo gaari lahaa, bannaanka lagu soo tuuri lahaa isagoo eedaysan. Dee inkaar weeye qofka Ilaahay ka eedaysani. Laakiin iminka baddii dabaddeedii waxa lasoo dhigayo xeebtii isagoo ammaan leh oo Ilaahay u toobad keenay subxaana wa tacala. Marka ha odhanin labada aayadood ee midina sheegaysa in berriga la keenay, tanina ay leedahay berrigaa la keeni lahaa, miyaanay iska hor imanayn? Iskama hor imanayaan. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Ilaahayna wuxuu ka dhigay intuu doortay kuwa wanaagsan. Gaalo ayaa Ilaahay xusaya haddaba siday nebiga ugu cadhaysnayeen calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay khalqigu abuuray ama bani aadamka qofkii ugu fadli badnaa ciddii soo gaadhay oo weliba carab iyo ehelkiisii ka mid ahaa, cadaawadday la galeen baa halkan Ilaahay uu sheegaya. Caqiidadu khatartay leedahay. Qofka caqiide ku kala tagtaan inaanu ahayn qof la miciinsan karo ama la tirsan karo ayaa tani ay ku caddaynaysa. Anlaa mawaalaata bayna kaafir wa mu'min. Bal ehelkiisiibaa halkan ka taagan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ku naceen diinta iyo qur-aanka iyo waxyiga, ila markii horeba waa kiinankooda ahaaye. Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim. Gaaladii waxay u dhowaadeen inay indhahooda kugu legdaan, layusliquunak, layusricuunak, inay isha kugu legdaan, lamaa samicuu dikra. Mar alla markay qur-aanka gaalo maqlo sidaasuu kuu eegayaayo, waxaad moodaysaa inay yihiin qaar qumayiina, qumay mataqaana oo ku cawriyaya. Marka ayadda waxay sugaysaa bay leeyihin culamaa tafsiir ishu inay jirto waxa la idhaahdo iyo cayntu, macnaha in wax la cawriyi karaa ayaddu bay caddaynaysaa, oo inay ku cawriyaan bay u dhowaanayaan cadhada iyo xiqdiga iyo xasadka haya. Ile qofkan caayinka ah had iyo jeer ama qumaygu qofkan buu xaasidayaa, xasadkaa daraaddii ayaa uu ishaasi ay ka dhacaysa iyo leebkaasaa ka siibanaya, shucacaasaa ka baxaya, kaasaa dabeetana dhibkaasaa kusoo gaarhaya. Alcaynu xaqun walow kaana shayun yasbiqu lqadar lasabaqat alcayn, calaa macna xadiid, xadiidkii saxiixa. Nebigu wuxu uhi ishu way jirtaa, way suganta, qadarka hadduu wax ka dheeraynayana iyadaa ka dheerayn lahay, lakiin qadarkaan waxba ka dheeraynayn. Alcaynu tudkhilu arajula alqabr wa tudkhilu aljamala alqidr. Isaguna xadiid kaloo saxiixa. Ishu awrka dherigay geysaa, ninkana qabrigay geysaa. Macnaa qof baa la ilayn karaa masuu dhiman karaa, awlna waa la ilayn karaa, se la gowracaya la cunaya. Laakiin dee waxaa jiro maaragtay aynu ku qanacsannahay wuxuu Ilaahay qadaraa unbaa cayntu ay ku dhici kartaa, ama caynta hadduu Ilaahay qadara, haddaanu qadarin ma dhici karto. Waa waxaan qofku ku dhufanaya oo kale un. Waxaa kaloo jirta adciyo badan oo Nebi Maxamed ka sugan sala allahu calayhi wasalam oo uuna baray siyaabaha lagu maareeyay ka mid tahay qofku marka uu wax arko ee waxa uu ku farxo ama la yaabo, waxuu isagu leeyaba ha ahaadee, ila isagaaba ka dhici kartaa, wixiise ku dhici kartaa dadkiisa iyo dunyadiisa, maa shaa Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha lagaga hortegaya ka mid iyo ducooyinkii kale nebiga ka sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaawaday halkaasay gaal ka gaadhay, waxaanay odhanayaan waa majnuun nebigu, wamaa huwa ilaa dikru lcaalamiin. Qur'aankuna waa xus iyo wacdi iyo waanu u yahay khalqiga caalamka ku nool oo dhan. Aayaadka markaynu dib ugu u eegno waxa aynu arkaynaa salaadu qiimaha ay ku leedahay qofka aayihiisa. Sujuudduna markuu qofku sujuudsan yahay, weliba salaada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay sujuuddu arkaanteeda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Addoonku markuu Ilaahay ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Marka maxaad Ilaahay wax kaga doonaysa haddaad diidda inaad xubnahaaga halkii u sharaf badnayd iyo sujuuddii aad u dhigto? Waxyaabaha aayadahay nusuustay daliishadaan weeye culimada islaamka iyo fuqahada ku tegaya qofka sujuudi waaya inuu gaal yahay. De waa taan ilaan la naaray kuwii sujuudi waaye. Marka iska ilaali adigoo caafimaad qaba oon cudurba ku hayn, wahum saalimuuna buu Ilahay, waxaad ku marmarsoota aan haynin inaad sujuudi weydo, nasiib darro weyn weeye. Aayaadku waxa ayna barayaan ama ay noo sheegayaan Ilaahay cadhada uu gaalka u qabaa inay weynti. Bal adigu hanjabaadda eeg halka u dambaysa, fadarnii waman yukadibu bihada alxadiid. Maxaa hanjabaada ka weyn? Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Nin meel madax ka ah oo madaxweyne hadduu mid shicibka ka mida yidhaahdo idaacadda intuu ka sii daayo, aniga iyo hebel isu kaaya daaya, daqiiqaduu kaga cararayaa waddanka, meeluu maray la arki maayo, wuu firdhanaya. Bal maxaad u malaynaysaa ku Ilaahay yidhi aniga iyo isaga isu kaaya daaya? Ilaahay weynaa anaa la dagaalamaya baa Ilaah wi.
Kaa ha iga muslixin, hana iga qabanina kol hadduu iimaan laawan yahay. Awoodda Ilaahay uu siiyo ummadaha ha ku lugo'in. Iimaan laawuhu waxa uu hayo ee maala ee awooda ee caafimaada waa istidraaj, waa Ilaahay baa ku lugoynaya, waa loo seeto dheeraynayaa, dabeetana araxda laga jibinaya. Wa umli lahum ina kaydii matiin. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxa ay maanta gaaladu kala wadaan waa loo seeto dheeraynaya, markuu Ilaahay qabto boqortooyadooda iyo dowladahooda iyo dadkooda waa la waayaya. Marka ha u arkin tamkiinta iyo awoodsiinta muslimka iyo tagaalku inay isku mid yihiin. Waa tamkiinu aridaa iyo tamkiinu listidraaj bay kala yihiin. Cimrigu qofka hadduu cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xun yahay waa inkaar qabe. Khayru naasi man daala cumruhu waxasuna camaluh. Dadka waxa u wanaagsan qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan, waxa u shar badan qofka cimrigiisu dheer yahay ee camalkiisu xumaaday. Nasku wuxuu ina barayaa shayga la yidhaahdo dacwaddu inay tahay maxfuufun bilcaqabaati waalmashaaq. Qofku markuu diinta wado, khayr wado, duruuf adag, caqabado adag ayaa soo waajahaya, ilaa wax qaaliya buu sidaa. Dad baa markaa xaasiday oon ogolayn taasoo dagaal kula jira. Marka inaanu qofku didin oonu buubine, dadaalkiisana uu wado, diintana ku lexe jeclaado, xikmaddana ogaado, aad bay muhiim u tahy. Towbadduna mar walba waa muhiim oo Ilaahay wuxuu ambiyadiisa ku ammaanay towbadday towbad keeneen: Nebi Aadam, Nebi Muuse, Nebi Nuux, Nebi Yuunus, Nebi Maxamed. Qur-aanka dib u akhri, mid walba waxyaabuu Ilaahay ku ammaanayo towbaddaa ka mid a. Waa ambiyadii Ilaahay, inagoo dembaabaynana maxaad u malaynaysa? Habeen iyo maalinba waa waajib waxa toobadda waa waajib habeen iyo maalinba. Shayga la yidhaahdo xasadku waa cudurrada dilaaga ah, ummadahana kaasaa dilay. Qalbigaaga ka ilaali. Ogowna gaalkaa hore siduu Nebi Maxamed u xaasidayey, ma u malaynaysaa gaalka imika joogaa inuu kuu subkayo xasadka kaa yaraynaya adiga? Ha qaldamin, cabdoo qalab xisaab iyo kugu dhicin. Gaalkii Nebi Maxamed la joogay isku qolada ahaayeen ayaa sidan u xaasiday, Ilaahay uu ka warramayo sidan ugu cadhaysnaa. Dee ka imika inaga alaab roona, inaga awood roonna, xiqdi iyo xasad iyo af iyo adinba uu isku daraya. Adiga arkaya muslimka waxay ku samaynayaan. Idan markaa mowqifkaaga inaanu leexanin iyo caqiidadaadu iyo waxaad ka aaminsan tahay kuwaa Ilaahay inooga warramay intaas inaanay baydhin baa muhiima. Wallahu aclam.
Laba walaalo oo aadaama masaajid bay ka aadaami jireen. Markaasuu wuxuu leeyahay, fiiri, midkood kaana yu'adinu axaduhumaa 40 sanatan, middaa wuxuu aadaami jiray 40 sano ayuu aadaami jiray. Marka naftu ka dhacaysay akhada almusxafa, musxafkii qur'aanka ahaa buu qaaday. Wuxuu yidhi kitaab qur'aan ii dhiiba. Waa loo keenay. Markii loo dhiibay ayuu wuxuu yidhi ashhadu annii barii'u min hada, waxaan qirayaa inaan beri ka ahay midkan. Fiiri, waa nin 40 sana aadaamayay, waxaan qirayaa inaan beri ka ahay. Markaasaa naftii ka baxda, ciddii oo dhan baa ka oyday, way la yaabeen, waa khaatimo xun. Kii kale buu oo walaalkay ahaa oo asagana 30 sano aadaamayey, 30 sano aadaamayey, ayaa isna markuu dhimanayay sidii oo kale sameeyey. Kitaab qur'aan uu qaatay, markaasuu wuxuu yidhi markhaati iiga noqda inaan kan beri ka ahay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi walaalaha dembi ma ku taqaanay? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi kaanaa waxay ahaayeen, fiiriya, waxay ahaayeen labadaa nin yutaabicuuna kuwa raacraaca cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda. Mu'adiniin bay ahaayeen, laakiin waxay jeclaan jireen inay dumarka qaaqaawan fiirsadaan. Fiiri, subxaan Allah, innaga maanta TV-ya guryaha noogu jira, dhalinyarada cable baa guryaha ugu jira, wuxuu fiirsanayaa naaga qaaqaawan, joornaal qaaqaawan buu fiirsanayaa. Waxaa lagu leeyahay adult magazine, hebel san, hebel san, waxaasaa dhici karta inuu fiirsado. Ogow, khaatumadaasi saasaa qofka u dambayn doonta. Ilahay ha naga badbaadiyo, nacuudu billahi min dalik. Wuxuu leeyahay waxay ku daraayeen oo Ilaahay ku imtixaamay inay dumarka indhaha la raacaan oo cawradooda fiirsadaan. Saasaa Ilahay ku ciqaabay markay dhimanayaan inay kitaabkii ka kufriyaan. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah oo lala yaabo, waxaa dhici karta ikhwaanii qofku inuu intaas oo sano khayr ku dhex jiro baa dhici karta, intaasoo sano inuu khayr ku dhex jiro, maalinta uu dhimanayana inay khaatumo xun u dambayso, laakiin khayrkii uu ku dhex jiray daacad kama ahayn. Waxyaabaha dadka Khaatumada xun mar walba loogu khatimo waxaa ka mid ah baa la yidhi dadka sigaarka joogteeya. Waxay culimmadu qireen qisas badan oo laga wariyay dadka sigaarka mar walba sigaarka caba. Waxaa ka mid ahayd qisadaas, Imaamu Ibnulqayim wuxuu qoray qiso. Wuxuu leeyahay niman muslimiin aho waxaa jiray intay waxay u safri jireen inay zakada dadka ka soo ururiyaan. Waa qiso sugan. Marka ay zakada soo ururinayeen waxaa la socday nin shaqaalaha ka mida, zaku soo ururinaya waa khayr buu ku dhex jiraa, oo sigaarka daa'ima sigaarku cabaa, wuuna qarsadaa sigaarka. Saaxiibadiina way ogaadeen, way arkeen isagoo sigaarka la dhumanayay arkeen. Maalintii dambuu dhintay ninkii. Markii uu dhintay meel cidla a baadiye buu ku dhintay. Reer baadiyihii baan u tagnaa, waxaan ku niri bay dhaheen, waxaadna siisaan wax aan qabriga ku qodanno. Nin reer baadiye ah wuxuuna siiyey bahalka la yidhaha faaska. Faaska sooma taqaanaan? Qoryaha iyo lagu jajabiyo oo la isticmaali jiray, geedaha iyo lagu gooyo ayuu siiyey. Wuxuu yidhi geedka faaskan qaata, qabriga ku soo qota, ii soo celiya. Markaasuu wuxuu yidhi faaskan arigan geedaha ugu gogoostaa, arigana waan ku ootaa, haddaad iga dhumisaan ama iga jebisaan daabkiisa qoriga uu ku jiro waa aniga idinka. No wax aan gurigeyga gurigiisaba waxaa yaalla faaskaas iyo qori uu ku ugaarto. Wuxuu sameeyey marka nimanka waxay sameeyeen qabrigiisay u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa dhagax isku gudbay, dhagaxii bay jebin waayeen. Markay qodeen qodeen oo jebin waayeen ayaa ninbaa intuu faaskii, qori buu ku jiraa, faasku waa bir dawleelle oo qori la dhex geliyo, qorigiibuu ka bixiyey. Markaasuu intuu birta gacanta ku qabtay buu dhagaxii jejebiyey. Markuu qoday dhagaxii oo iilkii la dhameeyey oo ninkii la duugayey bay qorigii bannaankay dhigeen, birtii faaskana meeshii bay ku iloobeen afkiisii. Ninkii way duugeen, faaska afkiisu intee buu la egyahay dadka arkay intaan camal sooma wax yaroo saan oo kale ah. Markay duugeen oo ay baxeen oo ninkii reer baadiyaha ay u tageen ayay waxay xusuusteen inay faaskii soo iloobeen. Markaase waxay dhaheen, waniyo faaskii waxaan ku ilownay qabrigii. Qorigiibu usoo qaatay, wuxuu wallahi idinkoo dhan waa idin dilaya haddii faaskayga ii keenin. Wuu soo kaxeeyey, qabrigiibu geeyey, wuxuu qoda faaskayga ii soo bixiya. Qabrigii bay qodeen. Reer baadiyu way madax adag yihiin. Qabrigii say u qodayeen u qodayeen u qodayeen, markay iilkii gaareen ayaa waxaan aragnay bay dhaheen ninkii oo labadiisii gacmood inta dhuunta loo geliyey, labadii lugood inta la soo jebiyo gadaal laga soo laabay qoorta loo saaray, oo faaska afkiisii la kala waasiciyaa loo geliyey qoorta. Fiiri, subxaan Allah, labadii gacmood iyo labadii lugood oo gadaal laga soo laabay iyo qoortii faaskii afkiisii duleelkii yaraabaa loogu xiray oo isku haya. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Dadkii o dhan way ooyeen. Ninkii reer baadiyaha wuu ooyey, qorigii buu tuuray, wuu toobad keenay. Nin saalixuu ahaan jiray baa le oo wanaagsan, wuu toobad keenay. Fiiri, way arkeen, si caddaana bay u arkeen qofkii oo qabriga lagu cadaabayo.
Zayd ibnu Sucna ninkii la odhan jiray caalim buu ahaa, xabr caalim yahuudeed buu ahaa. Nebigaa dayn ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Xilligii daynka lagu ballamay in la celiyo iyadoo aanan la gaadhin ayuu ninkaasi nebiga fursad buu la eegtay. Fursad caynkeeya? Saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada Madiina ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambe intuu kaga yimid buu nebiga go'iisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. Cumar bnu Khadaab baa seefta galka ka saaray. Markaa buu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, haddaad tihiin buuhi nimankiinan carbeed ee Qureysheed, in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadamka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyey. Cumar bnu Khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi: yaa Rasuul Allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. Markaa buu nebigu yihi: Cumar, may seeftaada galka ku cesha buu yidhi. Soo dhowow Cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in laguu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho. Anigana aad igu tidhaahda: nebi Allow, dee daynka dadku kugu leeyihiin dee waxooga iska sii. Laakiin Cumarow, sidaa kaamaan heline, midi baad seef baad la soo baxdo, waad ka nixisee, 80 saacoo timirana waa intuu igu leeyahay sii, 20na ugu dar buu yidhi, waa intaad ka nixisee. Bal fiirso. Gaalada ayaa iminka dadkan zamankan dambe ka dhaadhicisay in badan diinta islaamku adduunka seef bay ku gaadhay, dagaal may akhlaaq bay ku fiday diinta islaamku. 90% diinta islaamku waxay ku fiday khuluqun xasan.
Dabeecad wanaagsan, dulqaad badan, naxariis badan, sabir badan, duco badan, dadaal badan, oohin badan. Asbaabtaa buu nebigu risaaladiisa ummadda ku gaadhsiinayey. Cumar binu Khadaab ninkii buu kaxeeyey, baytalmaalkii buu keenay, intiisii markuu siiyey buu 20 kalena ugu daray. Waa kana qaado. Uu naxay ninka yahuudigii, war intan anu malihi buu ka yidhi, intan aniga nebiga amar igu siiyey inaan kuugu daro waa biiro. Oo maxaa lagugu biiriyey? Sababtaan kuugu biirinina waxa weeyaan waa seeftii ee kuula soo baxeen kaa nixiyey buu nebigu igu yidhi, ugu abaalgud intaas, ugu abaalceli. Markaasuu ninka yahuudigii alaabtii oo dhan intuu dhulka dhigay buu yidhi, Cumarow, Zayd binu Sucna ninka la yidhaha ma maqashay? Markaasuu yidhi, ma ninka caalimka yahuudeed? Haa. Ma ninkaabaa tahay? Haa, ninkaabaan ahay. Oo adoo nin caalim ah oo diintii hore Towraadna wax ka yaqaana, oo Towraadna weliba lagu sheegay nebiga sifaadkiisa iyo inuu imanayo, maxaa kugu kalifay Nebi Maxamed jidka dhexdeeda, weliba iyadoo aanan la gaadhin muddadii deynka in la kala qaato lagu ballamay? Ila deynku wakhti buu leeyahay, shuruud buu deynku leeyahay oo lagu kala qaataa. Aayadda Qur-aanka ugu dheerna deynka ka warramaysaa, iyadoon xilligii la gaadhin maxaad nebiga sidaa ugu dhibaysay buu ku yidhi. Sifaadkii nebiyada lagu sheegay oo dhan Muxamed waan ku arkay buu yidhi, ilaa laba mooyaane. Labadaas sifana Nebi Maxamed kama soo daahiri karayso ilaa la taataabta mooyaane. Sifada koobaad waxa weeyaan, jaahiliintu markay xaqiisa ay ku xadgudbaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jahliga loo geysanayo ee jahaladu ay xaqiisa ku xadgudbayaan, dulqaad unbaa nebiga uga ziyaadee, maba cadhooda buu yidhi. Waa sifaadka nebiyadu ay leeyihiin. Cadhada nebiyada iyo dulqaadkoogana marka laysku qiyaaso, waxaa qaaliba oo sarreeya dulqaadkoogaa sarreeya, dulqaadkooga. Ee shahaadateynka iga maqal buu yidhi, hortaadaan ku laqinaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Isagoo islaamay oo Cumar uu gacanta hayuu nebiga u keenay, nebiga hortiisana uu ku ashahatay.